Aynigood iska eegtayo, iska amina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo, is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo, aroos gala ammaan mudane.
Bal arooskan maxay kula tahay? Waa aroos oo beenbeeney miya oo prank ah, mise waa aroos run run? Aniga ahaan waxaa isleeyahay arooskan Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Yaabis 24 leh warhaya adiga. Halkan waxaa ku haynaa fanaankeena Al Socdaal oo guursaday arooskii ugu shidnaay 2022-da. Wuxuu guursaday Saafi Qurux, fanaanada reer Muqdisho. Inaba caadi ma ahan arooskaasoo intaasoo dad iskugu imaaday. Arooskan wuxuu noqona umaleyna aniga isleeyahay arooskii 2022-da. Balse markaa intaanu video iyo wixii hadallo iyo wixii oo dhan markaa isdhaafdhaafsano oo daabano, maxaa aniga fikradaydii ka dhihi doonaa? Adigana fikradaada waa inoo muhiim, hoosna waa noogu soo qori kartaa. Let's go.
Heleleya aroos baa hirgalay, heleleya aroos baa hirgalay, heleleya Samiira loo ciyaartumi, heleleya aroos baa hirgalay.
Mideeda kale, hadda waxaa waraysi loogu qaadaa meeshii oo makeupkii iyo timihii loogu jar lahay, mise meeshan waa meeshii gabadhii lagu soo qurxinayay. Meeshaas hadda waraysi xoogaa bal lagu wareysanayaa, bal aragna marka.
Gabadhan waa dumaashidiin. Dhowaan ayaana noo suurta gashay in aan ku guuleysano in aan ka mir dhalino wixii aan waayahan soo jiitin daalaa dhicin macnaha.
Inaa nolosha ku midoodaan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Okay, nabar marka magaceeda?
Maasha Allah, waxaa la yidhahdaa gabadhan Saafi ayaa la yidhahdaa, Saafi Qurux aa la dhahaa. Waa fanaanad dhammaystiran, dhanka fankan waxay kaga jirtaa kaalmaha dhexe.
Videogan aa ujeedna hadda waxaa waaye intoona arooska dhicin, malaha waa galbiyo kale. Wuxuu tagaa meel timo jaro, timihiya laga soo jaraa, meeshiyaa waraysi xoogaa laga soo qaadaa. Kadib gabadhaa tagi doonaa, kadib waxaa tagi doonaa meeshii xalfadda. Xalfadda kadib markaas waa marka anaka fikradeena ka dhiiban doona meeshaan.
Xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal, bal marka hore arooskan bal sidee u aragtaa?
Maanta waa ku faraxsanahay, aroosaan ku faraxsanahay, idinka nagu soo dhaweynaya maadaama tiim soo aad tihiin. Maanta xaaskiisa labaad ahay, wax dhibna ma jiro, wax dhibna kuma qabin maadaama aa fanka aa ka mid nahay hadeertan inaan sasii jaanqaadnin.
Okay, inta badan gabdhuhu nin xaas leh ma jecle, adiga maxaa kugu dhiirageli?
Wallahi qofka wuxuu rabo leebaa. Muhiim aan inuu xaas qabo inuusan qabin.
Aye. Bal
Qof walba wuxuu asaga ku talagalay iyo wuxuu aaminsan yahay leebaa.
Waa ujeediin, uma joojinaya, taagan tahay mid saddexaad, mid afraad, uma joojinayo because ayadaa ogoleed saanna ku gasha. Marka arrintan waa arrin la yaab leh. Aniga waxaa arki jiray gabadha markay dharka cadka wadato iyo qofka suudka wato, waxaa arki jiray inay meesha arooska ay soo galaan bis aa ku arki jiray. Aniga meelaha kale banaanka iyo waxaasi maba arki jirinba. Meesha howlka lagu dhigaayo ah waxaa ku taalo qol yar, qolkaasaa lagu soo naashnaashaa, lagu soo gargaraacaa, lagu soo habeeyaa, kadibaa albaabka laga soo bixiyaa, kadibaa dadka lasoo agmarsiiyaa, kuraastooda loo geeyaa. Balse niyahow, arrintan waa arrin xoogaa la yaab leh, ayagoo labisan inay meesha saluunka ay joogaan ee haddana kadib meeshii loosii wado. Marka arrintan ma aqaano meelaha kale inay saasoo kale ay ka jirto, laakiin meesha anaka aa joogno waxaa waaye qofka sida aniga hadda hore kugu soo sheega leh waaye.
Heleleya aroos baa hirgalay, heleleya aroos baa hirgalay, heleleya Samiira loo ciyaartumi, heleleya aroos baa hirgalay.
Aniga ma aqaano arrintan, ma fanaaniinta baa aaminsan mise bulshada dadka kale way ka dhexaysaa? Because fanaaniinta ayaga waxay taagan yihiin markay isguursadaan waxooda waa no problem, hal ha aato, laba ha aato, saddex, no problem. Ummadda kale waxaa waaye ayadoo qofka gabadha la qabo haddaa qof kale lagugu soo daraa, waxaa waaye indhihi kaala baxe. Laakiin dadkan waxaa waa dadka caadi caadi bay la tahay, waa tii labaad, tii saddexaad iyo tii afraadba. Waa arrin kale waay taas.
Laba aynigood iska eegtayo, iska amina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo, is-ilaashada ammaan mudane, axdi.
Digay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaa.
War meesha caadi maahan, macal ayada xataa way heesaysaa. Dad badana isku imaaday sidaa ujeediin, qof walba kamarada wala soo baxay. Isla habeenkiina liveka oo soo galay, dadna way ugu hambaliyeen live.
Maasha Allah, walaashay Saafi waa sugeyna inay noo imaado. Maasha Allah, waa kusoo dhaweyneynaa familigeena quruxda badan. Dumaashiyey, soo dhawow. Walaalkay Socdaal, waxaa ku leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, congratulations. Marna walaalkayaa tahay, mar saaxiibkayaa tahay, mar booskayaa tahay, forever waa ku hambalyeynaya. Haddaa anoo leefkayga ku jiraa waxaa leesoo qoray alfanaan Socdaal waa taa booskiisa, booskaaga ahaaye, muxuu arooska kaaga qarsadaa leesoo qoray. Marka waxaan dhahay saaxiibkay waa jirnaay, waa lee sheega, laakiin waa jirnaay dhahay, ma fahanti?
Sidaa ujeedna liveka markoo soo galay dad badana xataa ugu hambaliyeen. Bal arooskan maxay kula tahay? Waa aroos oo beenbeeney miya oo prank ah, mise waa aroos run run? Aniga ahaan waxaa isleeyahay arooskan wax ka jiro ma lahan. Meeshan arooskan wax ka jiro ma lahan. Arooskan waxaa waaye sidaa ujeedno, markii koowaad waxaa kusoo bilaabnay timajaraha. Waa ujeeday markuu galayay kamarada meelaha lagu aadiyey, viewga timajaraha meeshuu ku yaala lasii sheegay. Waxa waaye wax badana lagu xayeysiinaya meesha timaha ragga loogu jiro. Asiga tagay meeshaas, waa lasoo xayeysiiyey, waa laga soo tagay. Waxaa la tagay gabadhii meeshii ay joogtay, saluunkii timaha ay ku jaranaysay, cijiyaha loogu suubinayay, beautyga lagu suubiyo, lagu qurxiyey, meeshaasay tagtay. Meeshii haddana kamera iyo waxa laga soo qaaday. Intaasna waxaa loo suubinayay waa xayeysitaan, waa inay wax ee gadmaan. Laakiin waxaan wax ka jiro ma lahan. Ee Soomaali weynay, waa prank waaye, ha lagu kala tago. Aniga waa ani ahaan fikradayda waaye taas, aniga ahaan fikradayda waxaan waxa ka jira malahan, waa prank waaye. Adiga midaad waa inuu muhiim. Fadlan hoos noogu soo qor arrintan haddee run tahay iyo haddii kaleba. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, like, subscribe-ka noo saar, like-tana nasiir, sida u helno asxaab wanaagsan sida adigoo kale. Haddana waxaa ku leenahay stay safe, stay clean, nabadgelyo.